Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada barnaamijraadkeena. Qodobadeennana waxaa ugu doroon xogta khilaaf ka dhex qarxay amiirada kooxda Al-Shabaab oo la shaaciyey, Cali Dheere oo shacabka Soomaaliyeed la hadlay, sidoo kalena ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray khilaafkan ka dhex jira kooxda dhexdeeda, gaar ahaan amiirada kooxda. Waa daawan doontaan. Waxaa isku dhegan kooxda amiiro fara badan oo ku jira Mahad Karate, Axmed Diiriye iyo xubno kale ay ugu horeeyaan. Maxaa la isku fahmi laayahay? Maxayse tahay ujeedadooda? Isku dhacoodana maxaa xilligan kusoo aadiyey, iyadoo la ogsoon yahay in akoonadii laga xiray lacago maaliyadeed oo ku filan aysan helin? Falaqayn ayaynu ku sameyn doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa sharciga NISA oo aqalka sare la horgeeyey. Maxaa dhacay? Ma ansixiyeen sidii golaha shacabka oo madaxweynaha ma u gudbiyeen mise waa ay soo celiyeen? Waa daawan doontaan, halkan ayaana idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa saaxiibayaal daawadayaal, Al-Shabaab oo war culus ka soo saaray dagaalka Laascaanood iyo hadalkii Somaliland ee ahaa Al-Shabaab ayaa ka dhex dagaalamaysa gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan daawaday saaxiib. Halkani waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Soo dhawow oo ka mid noqo janalkeenna. Sidoo kalena saaxiib subscribe inoo saar haddii ay nagu cusub tahay, furo gambalaalkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo muhiimaana ilmaamin. Markaana aan ku bilaabo xogta khilaaf ka dhex qarxay amiirada kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo bandhigay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood, oo ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka dowladda ee Al-Shabaab uga saareen deegaano badan oo ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug, ayaa xog cusub ka bixiyey waxa ka socda gudaha Al-Shabaab. Jenaraal Caanood ayaa shaaciyey in gudaha Al-Shabaab uu ka qarxay khilaaf adag iyo is-eedeyn ka dhalatay guuldarada ay kala kulmayaan furimaha dagaalka, isla markaana ay qarka u saaran yihiin in gacan ka hadal uu ka dhex bilowdo. Markii dagaal dhaco ee lagu guul dareysto, waxaa sunno ah in la is-eedeeyo oo mararka qaar la isku gacan qaado. Marka hadda Al-Shabaab gudahooda waxaa ka taagan khilaaf adag iyo is-eedeyn ay ku kala tageen kuwa ugu sareeya kooxda, ayuu yidhi Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood. Xubnaha qaar wuxuu sheegay in kalsooni darro weyn ay soo wajahday. Sida lagu yaqaano dagaalka, ciidankii laba jeer jaba dib dambe uma dagaalamaan, wuxuuna aakhirka isku dhiibaa cadowgiisa. Taas waxaa hadda qarka u saaran maleeshiyaadka u dagaalamaya Shabaabka, ayuu yidhi. Jananka ayaa sheegay in amiiro ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay quus ka joogaan sii socoshada dagaalka. Amiirada markii ay gacantooda ka baxeen deegaanadii ay maamulayeen, waxay qarka u saaran yihiin oo mar dhow aad arki doontaan amiiro waaweyn oo isa soo dhiibaya, ayuu hadalkiisa kusii daray Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdilaahi Cali Caanood, ayaa ku taliyey in dib loo bilaabo abaabulka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si loo yareeyo khasaaraha, iyadoo muhiimada la siinayo sidii bulshada loogu soo celin lahaa dhalinyarada u dagaalamaysa Al-Shabaab iyagoo nabad qaba. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waa in ay sameeyaan dad u qaabilsan wacyigelinta si dariiqa saxda ah loogu tilmaamo dhalinyarada la qalday. Carruurtan ay qaldeen dilkooda waxaa nooga fiican in ay dib ugu soo laabtaan bulshadooda. Inta dowladda isku soo dhiibaysa waxaa ka badan kuwa deegaanadooda u laabanaya, ayuu yidhi Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood. Wuxuu sheegay jananka in mar kasta oo koox ka tirsan Al-Shabaab ay isdhiibaan ay suurtagal tahay inay ku jiraan xubno aan daacad ahayn, taas oo qasab ka dhigaysa in xubnaha isa soo dhiibaya la marsiiyo nidaamka dhaqan celinta dowladda ee xero Sarandi. Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ku qasbanaadeen in ay isaga baxaan deegaanadii ay maamulayeen si aan looga layn maleeshiyaadka u dagaalamaya si ay weeraro rogaal celisa u geystaan, taas oo haddaba dhacda. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay in taatikadaas ay adeegsanayaan loo heli karo mid la mid ah oo lagu dhabar jibin karo kooxda, taas oo sida uu sheegay ay qorsheynayaan in ay ku dagaaltegi doonaan dhowaan, inkastoo uu ka gaabsaday inuu hadda warbaahinta la wadaago. Jenaraal Cabdilaahi Cali Caanood ayaa soo bandhigay haatan isku dhacyo iyo khilaafyo kala gedisan oo ka dhex jira kooxda dhexdeeda, waxaana laga yaabaa in uu naafeeyo isku dhacan kooxda oo haatanba jiritaankeedii Soomaaliya shaki la gelinayay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, sharciga NISA ayaa aqalka sare la horgeeyay kadib markii uu ka gudbay golaha shacabka. Kulankii aqalka sare ayaa waxaa la horgeeyay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA sharcigeeda, kaasi oo uu horey usoo ansixiyey golaha wasiirada. Sharcigan oo ah mid muhiim ah ayaa sidoo kale waxaa dhowaan meel mariyay golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, iyadoo ay marsiiyeen ilaa saddex akhrin oo ay uga doodayeen sharcigan oo noqonaya kii ugu horeeyay oo ay yeelato NISA. Kulanka aqalka sare ayaa waxaa sharcigan lagu marsiiyey akhrinta koowaad, iyada oo kadib guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim uu faray guddiga golaha ee shaqada sharcigan u xilsaaran ay la wareegaan sharcigaas kana soo shaqeeyaan. Wasiiru dowlaha amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo golaha khudbad ka jeediyey ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyad ay leedahay in 53 sano kadib ay NISA yeelato sharci rasmi ah. Faa-iidada uu sharcigan leeyahay waa in lala xisaabtami karo hay-adda. Qodobada ugu muhiimsan ee sharcigan tilmaamayo waxaa ka mid ah in hay-adda aysan qofka hayn karin 48 saac ka badan, in hay-addu ay xiri karin qofna waaran maxkamadeed la-aan, iyo in hay-addu aysan yeelan karin xabsiyo qarsoodi ah oo dadka markaasi ku xirto, ayuu yidhi. Qodobadan waa kuwii ku suntanaa tacadiyadii lagu geystay magaca hay-adda, sidaasi darteed ayaa sharciga loogu caddeeyey in laga saaray si aad uga xisaabtantaan idinka iyo shacabka Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu mudanayaasha golaha aqalka sare ka codsaday inay sharcigan siiyaan kalsoonidooda si uu u noqdo mid dhaqan gala oo ay hay-adda ku shaqeyso. Waxaa haysanaa fursad qaali ah oo aynu mustaqbalka dalkeenna ugu horseedi karno nabad, barwaaqo iyo horumar. Haddaba si aan yoolka u gaarno, waxaa loo baahan yahay in aan geeska iyo salka u dhigno sharciyadii ay ku dhismi lahayd dowladnimada cusub ee Soomaaliya. Waxa uu intaasi kusii daray, waxaa taariikhda ku geli doontaan laydinkuna xasuusan doonaa inaad noqon doontaan kuwii u horeeyay ee hay-addan sharci u sameeya. Saaxiibayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeyana waa maraynaa. Markana dhinaca kale haddaynu abbaarno, Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay dagaalka Laascaanood iyo hadalkii Somaliland. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku gacan seertay sheegashada Somaliland ee ku saabsan in dagaalyahanada kooxdaas ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa marar badan ku celisay in Laascaanood ay ka dagaalamayaan argagixiso iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taasi oo dadka deegaanka ee hore ugu macneeyeen in loogu qiil raadinayo dilka shacabka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd Maxamuud oo waraysi gaara siiyey warbaahinta ayaa yidhi, Waxaan haynaa oo aanu diiwaan gelinay in maleeshiyada iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyada milatariga. Wasiirka ayaa intaasi kusii daray inay nolosha ku qabteen tiro ka mid ah maxaabiis ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwo kale oo ka mid ah ciidamada Puntland, kuwaasi oo uu tilmaamay inay ku qabteen dagaalada ka socda magaalada Laascaano. Qoraalka ayaa intaas waxa uu kusoo qoraalka ay soo saareen Al-Shabaab ayaa waxa uu oranayay: Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab waxay si adag u beeninayaan hadal Khamiistii kasoo yeeray maamulka isku magacaabay Somaliland, kaas oo wasiir u hadlay uu sheegay inay magaalada Laascaano kula dagaalamayaan mujaahidiinta Al-Shabaab. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: Xarakada Shabaabul Mujaahidiin waxay xaqiijinaysaa in hadalka kasoo yeeray maamulkaas uu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Xarakada Al-Shabaab ma aqbalayso in magaceeda laga dhigto marmarsiimo lagu baneysto nafta, maalka iyo sharafta bulshada reer Laascaanood. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in sheegashada Somaliland ay tahay mid maamulka Hargeysa uu eedeymahaas been abuurka ah kaalmo uga helo gaalada caalamka si ay ugu taageeraan gurmadka ama gumaadka uu ku hayo bulshada reer Laascaanood. Haddaba guud ahaan waa inaga intaa warkii nuxurka kala socotay, saaxiibayaal, nabadgelyo.